Waxba kama jiraan. Ugu horreyntii, qofka Marookaanka iyo qofka Soomaaligaba gabar hadduu ka arusayo Morocco, waxaa laga rabaa warqad inuu single yahay, inuu keligiis yahay, uu xaas lahayn caddaynaysa. Hadduu xaas leeyahayna, ogolaasho inuu naagtiisa ka keeno, warqadda dembi la'aanta waddanka uu degan yahay, proof of addressa laga rabaa, incomekiisa layska rabaa iyo warqadiisa dhalashada asalka ahayd. Taas waa taas. Tan labaad, waxba kama jiraan. Ninka inuu aroosan raba oo Soomaaliya amba ajnabiya, ugu yaraan 6,000 7,000 oo dollar ayay ugu kacaysaa. Hoolka gabadha loo ijaaraya ayaa $2,000 keliya ah. Gabar kastana waxay rabtaa in hool loo ijaaro, loo boodboodo, loo cayaaro, dad badan kasoo qayb galaan. Dad baa professional ku ah oo meesha heesaya, iyada qaadaya, isaga xambaaraya, raashinka iyo kulli la socda. Waa $2,000. Dahabkeeda waxaa laga yaabaa $10,000 inuu noqdo, meherkeeda $1,000 inuu noqdo. $6,000 ilaa $7,000 waxaa ku kacaya guurka keliya. Hadduu wadanaynin, waa inuu guri u kireeyaa, midda kale oo masruuf usoo diraa. Maahane iska aroose ka tag ma dhici karto, reerkoodana la deganaan mayso. Marka waxaad moodaa in Soomaalidu ay ka tahay meediyaha un wax ka sheegay inay kamid tahay. Marke waxaan arkay dad badan oo hadda dad wareystay oo le waa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ah aan ahayn. Anigu naagtii saddexaad baan ku qabaa. 2009 waxaan ka aroosay magaalada Agaadiir la yidhahan, gabar ka aroosay, waan kala tagnay. Marka mid kalean aroosay oo dhaqaale leh oo gurigeeda 55,000 oo euro dhan yahay, baabuur leh. Gabadha hadda aan qabana waa farmajiste, shaqadana waa ka joojiyey, ma garatay? Marka iska aroos maahan waddanka.
Way marka Marka qiimo ahaan wax uu ka jaban yahay ma jirto marka loo fiiriyo Soomaaliya?
Dadku waxay sheegaan waxba kama jiraan. Wax uu ka jaban yahay ma jirto. 6,000 ilaa 7,000 buu ku aroosayaa. Markuu la aqal galayana waa inuu hotel ijaartaa amba apartment. Warqad nikaaxa iyagoon wadan labada qof, hadday qofkood Maroccan tahay amba labadu Maroccan yihiin, hotel ka kiraynaya amba guri laga kiraynaya ma jiro warqadii nikaaxa haddayna wadan. Marka ilaa $10,000 bay ugu kacaysaa macal tigidkiisa kulli.
Waayahay, dhaqanka Soomaalida wax badan ayaad ka taqaanaa, kan Marokana hadda intaad joogtay waxbaad ka barato, dee waa ka guursatay. Maxaa farqiga u dhexeeya dhaqan ahaan gabdhaha Soomaalida iyo kuwa Marokaanka ah marka la guursado?
Horta marka la fiiriyo muslimkoo dhan dhaqankooda waa isku mid, ma garatay? Anigu qof kastoo Soomaaliya igala hadla waxaan idhahaa, maxaa kuu diiday gabdhaha Soomaalida inaa aroostid walaashaha la yaqaan meesha ka timid? Sida dadkeenna hore oo u yidhaaheen, waxaad taqaan guurso, waxaad taqaan ha ku dhalan. Marka wax ay ku kala gedisan yahiin dhaqan ma jirto. Waa naag kamida, laakiin naagaheenna wax gaaraya ma jiraan. Anigu caruur, lix caruur oo dhalaan Ingiriiska joogta, hooyadoodna Ingiriiska, waan kala tagnay, laakiin ceebna kama sheegin, waana ammaanaa. Waxaana idhaahaa, naagaheenna wax gaaraya ma jiraan, naagaheenna aroosa haddaadan aroosina iyo haddaa aroosteenba. Marka waxaa fiican ragga Soomaalidana inay gabdhihii walaalaheed ay ahaayeen amba ka guursadeen inay ku talax taliyeen oo caayda iyo waxa ay wadaan ay joojiyaan. Gabdhuhuna hadda iyagu naftooda waxay bilaabeen inay caytamaan, ay yidhaaheen waa kheyr mas'uuliyiin, carruurtooda kasoo tageen, naagahooda kasoo tageen. Marka waxaasoo dhan in la istaajiyo. Hadda nimankii yimid nin aroosay oo la arkay ma jiro. Kuwii hore video laga duubi jiray, waa la arki jiray, laakiin dad baaban kobola'aan hadda ah oo waxaan maqlayaa waa la dhacaa, waana la isdhacaa meeshan. Hadduu Soomaali yahay iyo maxaa la Suudaan iyo ajnabi, cid kastoo gacanta u gashid waa ku dhacayaan. Aniga kuwo badan oo la dhacay ayaa ila soo hadlay, waxaana iri kuwii ku dhacay xaalka la dhamayso, aniga hay soo wicin.
Waay, adiga maxaad ku dooratay inaad gabar Marokana guursato?
Aniga wax kale kuma dooran. Markaan xaaska kala tagnay, meeshaan ka joogi lahaa Ingiriiska, waxaan raadiyey meel aan howlgab ku noqdo oo hawadeedana fiican tahay, iina dhow, oo haddaan u baahdo carruurtii aan soo eegi karo, amba waddankii aan deganaa, ana Norwegian citizen baan ahay, aan tegi karo. Marka Morocco saasaan ku imid.
Ma aragta hadda adiga dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan tegey? Maalmihii u dambeeyey dhalinyaro badan ayaa waxay sheegayen inay baxayaan oo ay Marocco aadayaan. Hadda ma aragta adiga dhalinyaro maalmihii u dambeeyey Marocco tegey?
Ma arkin, laakiin badi waxaa lagu sheegay Kaasabalanka iyo Rabaad. Laakiin nin nimanka kamida oo ninka bilaabay inuu yahay aan u malaynayo alla ayaa waxay la kulmeen laba nin oo saaxiibadaya oo labaduba laba ilmood loo kala hayo, nina inta u degan tahay, nina Ingiriiska u degan tahay. Ninkaas inay la kulmeen bay ii sheegeen, Yaasiin inuu yahan jecla, laakiin anigu cid aan arkay weli ma jirto.
Dadka waddanka Morocco iyagu arrintan ma ku baraarugsan yihiin baraha bulshada lagu hadalhayo, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya, oo dhallinyaradu ay leeyihiin gabdhaha Morocco ayaan guursanayna?
Maya, maya, dadka wax shaqaa kuma le, laakiin dadka hadda ay u yimaadeen ay kula kulmeen Rabaad iyo Kasabalanka ayaa gabdha soo kireeyey oo ka duubay cajalado soo dhowaada Soomaalida ay leeyihiin.
Ma ahan wax ay ayagu u qasdeen gabdhaha Morocco?
Maya, maya.
Waay, guud ahaan shacabka Morocco iyagoo arrintan wax ma kala socdaan?
Maya, waxay kala socdaan male.
Waaya, ka warran nolosha waddanka Morocco, ma waddan qaali ahaa marka xagga ku noolaashaha laga hadlayo, mase waa waddan jaban oon qofku dhaqaalo badan uga bixin?
Maya. Nairobi amba Kenya kama qaalisana, way ka raqiisan tahay.
Waa waddan aad qiimihiisu u jaban yahay marka xagga nolosha laga eegayo.
Nolosha laga eego, haa, saa rabtaad u noolaan kartaa. Marka Kenya waa ka raqiisan tahay. Meesha guryaha hadda $500 amba $600 lagu ijaarto Nairobi, weliba Islii, ayaa inta waxaa ku ijaaranaysaa $250, laba qoloo fadhiya jiif.
Waayahay, maciishaduna qaali maaha?
Maciishadu ilaa $300, $250 waa kugu filan tahay. Macal korontada iyo biyaha waxaa laga yaabaa $300 inay kugu filan tahay.
Waaya, ma badan yihiin adiga intaad og tahay ragga Soomaalida ee guursaday gabdhaha Marookaanka ah?
Waa badan yihiin. Magaalada markaad u baxdid amba safar geshid amba diyaaradda raacaysid, ninu dadun baad la kulmaysaa kule intaasoo sanaan deganaay, magaaladaasaan deganahay, laba ilmood la ii hayaa, saddex baa la ii hayaa. Inta dhehaysa xisaab male, intaan aqaanana xisaab male, inta aroostay oo la tagtay Kenyana oon anigu aqaan oon weliba la garab galay oon arooskooda ka qayb galay xisaab male, oo hal cunug, laba cunug, saddex cunug loo hayo oo Nairobi degan.
Waaya, maxaa isku soo dhoweeyey ayaad is leedahay Soomaalida iyo Marookaanka oo isfahamka heerkaa la eg ee sababay in guurka labada dhinac uu bato oo gabdhaha Marookaanku ragga Soomaalida ay aad u guursadaan?
Waxay u guursadaan badi waxay ka yimaadaan Yurub, meel u dhowo dee diyaaraduba ay uu ku soo raaci karo marmarka qaarkood $10 iyo $15 iyo $20, meeshuu uu Kenya ka aadi lahay amba Soomaaliya ka aadi lahay unbay u doorteen badi. Maahane wax dhibaata oo kale oo gabdhaha Soomaalida ay ka sheeganayeen ma jira. Nimanka hadda ila jooga badi xaas labaad ay leeyihiin oo Soomaaliyeed, mid baa laba naagood leh, kuwaa Kenya ku qaba. Marka u dhowaashadan dadkan Yurub jooga unbay ku dhacday maahane wax dhibaata ay ka sheeganayaan xaasaskooda ma jiraan.
Waay
Ingiriiskana iyo Holland iyo Denmark iyo meel kasta xaasas bay ku leeyihiin. Nimanka qaarkood laba ilmood baa loo hayaa, saddex ilmood baa loo hayaa, guryay ka iibsadeen oo 25,000 oo dollar ah ama euro ayay ka iibsadeen.
waay waay waay.
Laba qol oo fadhi amba saddex qol oo fadhi oo $30,000 ayay ka iibsadeen oo carruur baa loo hayaa.
Marka laga tago in ragga Soomaalidu ay guursanayaan gabdhaha Marookaanka, ma jiraan gabdha Soomaaliyeed oo ragga Marookaana ay guursadeen iyana?
Hal gabar baan ogahay.
Intaad aragtay?
Intaan arkay hal gabar oon arooskaada ka qayb galay.
Waaya, Cabdiraxmaan, ugu dambayn maxaad kula talin lahayd, maadaama nin oday aad tahay, wax badana ka yaqaana dhaqanka Morocco, muddana waddankaasi ku noolaa kana guursaday, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliya?
Waxaan kula talin lahay dariiqa saxa, jidka saxa ha maraan, maahane siday hadda ku socdaan wax ka suurtoobaya male. Waxaana laga yaabaa dad hadda la dhacay inay jiraan, kuwo kalena la dhici doono, iyagoo kobola'aanna inay ka cararaan aan ka baqaya, sumcaddeenana ay xumeeyaan sidii Indiya oo kale ay ka dhacdo. Laakiin dariiqa saxa hadday maraan waa ku garab gelaynaa, waana diyaaraan u nahay. Cayda iyo balaayada iyo waxay sheeganayeen ha dhaafaan, gabdhuhuna ha dhaafaan. Haddii calaf iskugu jiro jidka saxa ha soo maran.